Ku dhashay aabbaabus Cristiano Ronaldo laba gool laga dhaliyaa, gadaal waxaa leedahay soo istaag, soo istaag. Ilaahay waxaan kaa bari maanta todoba in lagu geeyo, todobo adiga goodfaran isla baxa, dhulka iyo aakhira isla gala, dhaladii dhasho wase.
قلبي واصبح عاشقا، لا ذنب لي بل كنت شبه مغيرا، ما عاد لي عمري غيره فأنا وقد
Welcome back to Macalimu Channel. Welcome back to muuqaal kale, asxaabta. Waa video kale iyo barnaamijkii ciyaaraha isbuuclaha ayaa hawada soo jira. Asxaabta, haddii tahay channelka marka kuwada soo booqatid, fadlan subscribe noo saar.
زاد الهوى في قلبي واصبح عاشقا، لا ذنب لي بل كنت شبه مغيرا، ما عاد لي شيء بعمري غيره فأنا وقد
Barnaamijkii ciyaaraha ayaan dul istaagi doonaa, asxaabta. Saan iisoo sheegayna, isbuucii hal mar ayaa kala socon doontaan halkan ee Macalimu Channel. Barnaamijyada kale ayaa runtii iska badan doona, saa la socotaan. Kusoo dhawaada channelka, asxaabta ciyaaraha jeceli, inta kaleba oo runtii xiiseyso aan dhaho videoyaasheena halkan aan kasoo dayno. Aan ku bilaabno kooxda Manchester United ayaa runtii waxaa moodaa in guuldarro xanuun badan garka loo geliyay, ayada oo ciyaartay gamekeedii ugu horreeyay horyaalka Premier League saa la socono iyo tababaraha cusub ee Ten Hag aan dhaho. Guuldaradan ayaa runtii waxaa lagu micneeyey inay tahay niyad jab weyn u tahay kooxda United, gaar ahaan tababaraha cusub, walow uu yahay tababare cusub khibrad leh. Taageerayaasha United ee in badan noo faaniyey ninkan, ay xitaa noo wareeriyeen. Waxaa noo imaada tababaro oo sida aan dhaho oo lamid ah tababaraha Man City ee Guardiola iyo sida Klopp camal tababaraha Liverpool, laakiin waxaa moodaa weli in ay joogin halka ay isdhigayaan, aan dhaho, kooxda United iyo taageerayaasheeda. Guuldaradan ayaa runtii waxaa garka loo geliyey ciyaartoyda oo aa u malaysid in aysan diyaar u ahayn inay u tartamaan horyaalka Premier League ama top four aan dhaho, waa haddii ay ku socdaan sida hadda ay ku ciyaareen ciyaartii ugu dambeysay. Waxaan kaloo dul istaagi doonaa ciyaarta Liverpool oo runtii 2-2 la gashay kooxda Fulham, oo runtii ayada nafteeda lagu micneeyey in ay farxad u tahay Guardiola oo dabaaldeg sii bilowday, isagoo runtii ku farxay saddex dhibcood ee dhumisay kooxda Liverpool, halka taageerayaasha Arsenal ay tumanayaan.
شبه مغيرا، ما عاد لي شيء بعمري غيره فأنا وقد
Ilaa hadda waxaa la garanayahay halka ay ka taagan tahay inkaarta kooxda United, waayo waxaa ognahay in runtii tababaraha hadda imaatay Ten Hag uu yahay tababare khibrad banooni ee u dhammaystiran marka la fiiriyo. Waxaa ognahay wacdarihii uu ka dhigi jiray kooxdiisa hore ee Ajax. Kasoo gudub, koox ahaan markaa fiiriso xitaa waxaa moodaa in oo lisdhihi karo weli wax baa ka dhiman United inay u lolamaan hoggaanka sare ee Premier League. Waa kooxma waxa soo gaaray United, laakiin qalad ahaan markasta loo fiiriyo, waxaan rabaa halka inaan ka weydiiyo Shabalala oo ognahay inuu yahay falanqey sare ciyaaraha, sida uu arko guuldarrada xanuunka badan soo gaartay kooxda Man United iyo qaladka halka uu ka jiro.
Waxaan inii sheegayaa, Manchester United build upka weli ma saxsana. Number 6 hadda suuquusan xirmin, number 1, number 6 ha gataan Manchester. Waxaa kaloo dhan xal waa loo heli karaa. Hadda number 6 waxaa la rabaa weyn. Hataa ani midaa inii tilmaama ma aqaan, Xhaka inii tilmaamay. Xhaka ma heli kartiin, Arsenal ma kaa yeelaysaba. Maalmeed banoonigu dheelaa waa arkaysiin, caloosha kanuu siina oo soo celina, shinshaanku siina. Number 6 kubaddaan sharaxaa u baahantihiin. Markuu sharaxo, hadday hore soo aado khaldoonto, haddana soo nooleeya. Number sixkaas kubadda wax badan uu ka qabtaa. Haddaa kaas weysid, hore dhan isku dhexyaaca uu badnaanaya, jaanisyada aa abuuraysa way yaraanayaan. Haddii kubadda transitionka wax la dhaho, isku xirka uu kaa dhinto, kubado badan ma soo abuuri kartid. Haddaa fahmaysa kubaddaan ka hadlaayo, haddaa hal soo abuurtid ee kaa halaawdo, taas micnaheeda ma aha in aa wax fiican samaysay. Kubadda koox walba, City 10 banooniyaa ka halaabaysa, Liverpool 10 banooniyaa ka halaabaysa, laakiin 10 kalaa dib laga soo abuuri karaa. Soo marka jaanis abuurkaa inagu yar. Eriksen oo kale xambaarkaas iyo comeback marka la sameynaa waxyaabo badan uu isku daydayay, laakiin jaanis abuur saxa qof sameeyo Eriksen iyo Bruno daba taaganaa la rabaa. Yarkan McTominay ma samayn karo, Fredna ma samayn karo. Soo marka ciladeeda ani Manchester hadda maanta waxaan saaray number sixka. Kuwa badanaa waxay isdhihi karaan, Ronaldo maxaa bench loo dhigay, wax fiican u sameyn lahaa? No, Ronaldo wuxuu dheelay 42 daqiiqo.
42 daqiiqo dheelay, hal shot off target uu geeyey. Kubaddan kubadda Ronaldo ka bixi kara maaha. Ronaldaha laftirkiisa wuxuu u baahan yahay banoonigaa saa'id ugu imaanayo rabaa, banooniyaal badanuu rabaa inuu wax ku sameeyo. Hadduu banooniga yaryahay wax ma samayn karo. Marka sheekada Ronaldo way ka weyn tahay. Manchester United isku xir iyo dib u dhis weyn ay u baahan yihiin. Aniga ahaana hadda waxaan leeyahay number 6 xagga taal. Intaasaan kugu soo gabagabeeyey. Inta kale dhan banooniga ciyaartooyda kale dhan waa khaldantaa kuma dhahay. Markaa number 6 heshish isoo wac.
Aan dhaho bedelay Ferguson ee David Moyes. Moyes waxaa ku xiga umaleynaa Van Gaal. Van Gaal waxaa ku xigaysa aaminsanahay Mourinho. Ma udhexeeyay Solskjaer iyo Van Gaal? Ha, Mourinho laba jeer soo laabta umaleyna. Adiga laga soo bilaabo Moyes, Van Gaal, Mourinho, Solskjaer, aan dhaho kii oo hadda Austria aaday, waxaa la dhahay waa philosophy waaye. Waxay noo keeneen tababaraha imaada, tababara philosophy, waa tababaro oo ciyaartooyda akhrinaya, waa tababaro kubadda akhrinaya, waa tababaro kubadda dhexgeli karo. Laakiin ugu dambeyn wuxuu istaajiyey boos aysan u qalmin kooxda Man United markaas u fiirisay. Tababaraha hadda imaada Ten Hag xaqraad ma fiicno, waa tababare dhisan niyad ahaan iyo markasta loo fiiriyo mentality ahaan, aan dhaho qaabkiisa markaa fiiriyo tababarnimo. Marka dib loo fiiriyo wacdarihii uu kasoo sameeyey Ajax koox ahaan halka uu soo dhigay, waxaan aaminsanahay kooxda Man United inay heshay tababare culus. Niyadeyda saan aaminsana waayo, laakiin wuxuu u baahan yahay tababarahan in kooxda loo dhiso. Hadda fiiri Arsenal markaas u fiirisa camal, marka laisku barbardhigo Arsenal markuu Arteta imaanaya wuxuu la kulmay caqabado fara badan, laakiin hadda waxaa moodaa in koox ahaan ay issoo qabsanaysa Arsenal. Juniors badan ee kooxda la keenay markaas u fiirisid, kan ugu weyn waxaa u malay Arsenal inuu 25, 27, waxaa u weyn aan dhaho Xhaka iyo Partey. Markaas u fiirisid labada qad dhexe ayaa u weyn Arsenal, oo inta kaleeta Arsenal waa 25 iyo wax kasii yar markaas u fiirisid. Marka barnaamijka ay wadaan officialka Arsenal uu kow ka yahay Edu, waxaa moodaa in la rabo Arsenal in la dhiso oo junior laga dhigo, dib u dhis lagu sameeyo. Hadda meel iyo qora Arteta Arsenal waa kii ka tago. Marka kooxda lagu dhiso, la diyaariyo, ayaa waxay rabaan Arsenal inay keensadaan tababare khibrad leh oo culus. Laakiin United tababare hadda u joogo waa tababare khibrad leh, culus, laakiin wuxuu u baahan yahay in kooxda dib u dhis uu ku sameeyo sida Arsenal loogu wada camal. Laakiin koox ahaan hadda ma tartami karaa horyaalka Premier League? Se horaan ii sheegay, jawaabteeda waa maya. Taageerayaasha Arsenal runtii waxaan dhihi lahaa waa ogahay madaxa in furan, laakiin kuwa United raalli ahaada, xaqiiqdan ka hadlayna halkan. Waa aragteen qabiilka weyn iyo Shabalala waxaa manay reebanin. Asxaabta, videogan inta kusoo gabagabeynaa. Barnaamijkii ciyaaraha ayaan dul istaageynay. Haday tahay channelka marka kuwada soo booqato, fadlan